Wallahi anaa haya.
Haye.
Soo Cali.
Haye.
Ya.
Haye.
Rag badan baa dee, rag badan baa sawiradooda hayaa. Wallahi Axmed Muusaan sawirkiisii helay, oo waxaan helay ninka la yidhahdo Cali, ninka Cali la yidhahdo helay, oo waxaan helay Maxamed Cumar Keyse, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyo, stuudiyaha ka hadlaya, London buu ku dhintay, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiya. Carruurtiisaan islaa aduu dirtiisa sawirka usoo sawirto. Halkan waxa ay kamarad inala soo berber taagan, malaa wuu inagu yara gaadaye, Maxamed Muuse Banjiidh oo ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ah Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, ama TV Qaran ha noqoto ama Radio Hargeysa ha noqotee. Aniga waxa ay berber taagan Axmed Cali Wacays oo marna madax ka ahaa, marna filim qaado ka ahaa Radio Hargeysa, qaybtii filimada ee ay lahaan jirtay. Axmed Cali Wacays uu egtahay anigoo giraanta wata, giraan wata, idaacadda dhexdeeda giraan, anigoo giraan dhex wata ayuu soo lahaa Axmed, soo maaha?
Waxaa
Laakiinse rag maanta loo haysto
Inay da'yar yihiin.
Inay da'yar yihiin oo ninkan isku waqti Oonan jeclayn inaan sheego ee qaarkood Hayo, qaarkood maanta madaxa raadinayaan ayaa jira.
Oo ka sii weyn. Magaciisa.
Rag fara badan oo isku waqti ahaayna way dhinteen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkooduna Allaha barakeeyo.
Kuwa dhintay dade.
Kuwa dhintay sheegay, kuwa dhintay.
Innaga dhalmadeena.
Inta noolna oo dhammaanteen aynu ku jirnana, Ilaahay naxariistiisa aakhire iyo adduunkaba hayna siiyo. Axmed, waxaad ka warantaa wasaaradda warfaafinta marka berigii hore loo eego, eed halkaas sawirada waad sifayn jirteen, meel yaroo dark room la yidhaahdaad geli jirteen, muddaad ku jiri jirteen, sawirkii baad soo saari jirteen. Iminkana waa adigaa arkaya oo mobilkaagaa yar baad markiiba sawirkaaga dhag halkana daawanaysayo, halkana meesha yar baad tegaysaa, markiibaad soo saaranaysaa haddaad doonto. Bal waktigan xaadirka, inkastoo dee aaladihii hore u mareenoo waxa weeyaan dee idaacadihii iyo tifiyadii baaba laga sii socdaayo, waxaan electronic mediaha la yidhaahdo ama platformskan social mediaha ee maalinba mid cusub uu soo baxayo ayaaba imika la dul cararaya oo caalamkii qabsaday oo been iyo balaayaba sheegaya oo run iyo saxba sheegaya oo khalad iyo wax khariibaba sheegaya oo dadka isku diraya oo dhinac dhinac waa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Xagga wanaagsanna waad u ridi kartaa, xagga xunna waad u ridi kartaa. Bal ka warran waqtigaa hore iyo waqtiga maanta.
Waqtigaa hore iyo waqtigan iminkaan kaaga warramaya. Horta adduunyada dee waxbay way soo jiraysaa, marba isbeddel baa imanaya, marba casri baa imanaya. Markan iminka mediahan, social mediahan aad sheegaysay iyo kaayagii iskuma ahayn. Kaayagiiba laakiin ka wanaagsanaa. Wuxuu kaga wanaagsanaa iminka waa social mediagaasi dadkiibuu isku wada diray, qabaa'ilkiibuu isku wada diray, reerihiibuu isku wada diray, dadkiibuu isku wada diray. Waxaa leeyahay nin walba wuxuu ku leeyahay anaa kaa laandheeraysa. Annagu maanaan lahaan jirin.
Dabcan.
Waanu sinay qabyaalad, waanu ka sinay waxgaradka, waanu ka sinay. Waa kolleyba nama gaadhaysaan qoladan dambe iminka nama gaadhayaan. Annagu waxaanu sawirkaa iminka aad ka sheekeynaysee iminka moobeelkaa yar iyo kii aanu samayn jiray ee dhibta badnaa, kaayagiiba ka taariikh badnaa. U fiirso adigu, adduunyaduna marba marba waxbay soo maraysaa. Waa adduunyada xilligeedaa iska caynkaas.
Asalaamu calaykum.
Waktigaa wasaaraddu sidee?
Waqtigan wasaaraddana aan kaaga warrama. Horta wax waliba waxay leeyihiin da. Mar bay dadku yar yihiin, mar bay dhalinyaro yihiin, mar bay gaboobayaan oo ay tukuba sidaan oo anigu waan.
Waa tahay.
Hadda ma garanaysaa? Markaa marba waxba waa xilli, waa xilli la soo maro, waa xilli la soo maro.
Weli maalintan.
Yaad sii sheegsan.
Waqtigan xaadirka markaad eegto, aad waqtigii hore ka timaado.
Waqtigan Xaadirkaa markaan eegana aan kaaga sheekeeyo. Ma dhulka mise dadka?
Midba.
Dhulka waa la qurxiyey, dadka laakiin waxaad moodaa inay halkaa hore weliba dib uga sii dhaceen. Ma garanaysaa? Haddaba waxaan anu ku talin lahaa oon odhan lahaa, bal dadkana ha la qurxiyo, dhulkii la qurxiyey, xagga dadka imkana ha loo soo jeesto.
Ma waxaad sheegaysaa xagga dowlad ahaaneed baad sheegaysaa iyo shaqooyinka iyo waxa?
Shaqooyinku way wanaagsan yihiin, laakiin haddana waxbaa maqan. Waxaa maqan qofka inta dhulka la wanaajinayo dadka ha la wanaajiyo. Marka qofka la wanaajiye, la daryeelo, dhan walba laga kaabo, wuu soo kacaya, isaguu koraya, isagiiba wax samaynaya.
Axmedow, berigaa hore ma dawladda idi wanaajin jirtay mise idinka laftigiina sidiina wanaagsan?
Maya, annaguna waanu wanaagsanay oo kulley dadka imka jooga waanu ka wanaagsanay. Dowladduna wayna sii wanaajin jirtay oo ninku wuxuu qaadan jirtay caloon isku filan, mushaahar ku filan, caano ku filan, waxbuu qaadan jiray. Ilaa dharka dariiska soo maad arag.
Qof waliba wuxuu lahaa sanadkii afar isku joog iyo laba beeroo kaba ah oo nagu filaa. Markaa waa iska adduunyo, xilli walibana xilli buu leeyahay.
Laakiin waktigan iyo waktigaas miyaanay bulshadu kala badnaynoo dee ta kale
Bulshadu markay badnaato, arsaaqaduna way badataa, xagga rabbay ka badataa, mar walba way badataa arsaaqada. Ilaahay baa dee siiya dadkan wax.
Waayay, taladaada maanta ee bulshadu maxay tahay?
Taladeeda maanta bulshadu waxaan odhan lahaa, bulshadu iyada laftigeedu waxba ka qaldan. Horta waa laysa saxaaye, qaladka iyada laftigeedu haysa saxdo oo bal waxaan ka qaldan mar nin waliba reerkiisa ha ka soo bilaabo, carruurtiisa ha ka soo bilaabo. Maxaa inaga qaldan ha la marka ta guriga lasoo dhaafo, tii xafiiskaa imanaysa, tii shaqadaa imanaysa, tii xukuumadda loola tegay baa imanaysa, wayse soo korayaan. Marka nin waliba guriga ka soo soco ayaa kii xafiiskale la soo gaaraya. Ma arkaysa markaa waxa khayr Allah.
Aad iyo aad baad, Axmed Cali Wacays, u mahadsan tahay.